Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo ku saabsan waqooyiga dalkaasi Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba xaaladda ka taagan Geeska Afrika. Qodobada aan sida weyn ugu lafaguri doono daawadayaal waxaa ka mid ah ciidamo lagu qiyaasay 80,000 oo ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee dhowaan la geeyey deegaan aan ka fogeyn Xumayro, waa saddex geesoodka oo ah ciidamadii ka amar qaadanayay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa la tilmaamayaa gebi ahaanba inay go'doomiyeen xoogaga TPLF iyo weliba dalka Eritrea ciidama halkaasi ka joogay. Ciidamadan ayaa la tilmaamayaa inay isugu dhiibayaan 500 ilaa iyo 1000 gebi ahaanba ciidamada halkaasi hareereeyay, iyagoo lagu ururinayo deegaankan idhaahdee Kasale ee dalka Suudaan ee xadka lale dalka Eritrea. Haddaba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaad moodaa inuu gebi kusoo dumay kadib markii ciidamadii halkaasi ka joogay gebi ahaanba la hareereeyey. Ninka lagu magacaabo Getachew Reda oo waraysi siinayay warbaahinta caalamiga ee Aljazeera ayaa la weydiiyey gebi ahaanba inuu Doctor Abiy uu xasuuqay shacabka Tigreega. Isagoo su-aashaasi ka warwareegay ayaa sheegay in dagaalkii ka dhacay deegaanka Tigreega inuu qayb ka ahaa, laakiin uusan dhihi karin gebi ahaanba halkaasi inuu ka dhacay xasuuq amaba Abiye aan loo tiirin karin. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan saraakiisha sarsare ee dowladda Eritrea ee ku sugan dhanka Burra kaga quman dalka Eritrea ayaa waxa ay sheegeen inay uga digeen Canfarta, waa deegaanka Canfarta ee Itoobiya, in ay gebi ahaanba isku dayaan qalalaasi iyo weliba inay Abiyo soo raacaan, haddii kale ay ka shalaayi doonaan gebi ahaanba xoogaga Canfarta ee deegaanadaasi ku sugan. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa laga cabsi qabaa inuu dagaal ka dhaco Dawacaley, taasi oo la tilmaamayo in dadka deegaanka kacdoon ay muujinayaan kadib markii sida la tilmaamay ama warar hoose ay nagu soo gaadheen in ninka lagu magacaabo Mustafa Cagjar uu gebi ahaanba dadkaasi gacan bidaxayn iyo dhibaato xoogan uu ku hayo. Waxaana jira maleeshiyaad gebi ahaanba isu abaabulo inay nafsadooda iyo maalkoodaba ka difaacaan in Cagjar iyo weliba kooxda uu hogaaminayo oo doonaya dadkaasi mar kale inay xasuuqaan. Haddaba xaaladda halkaasi ka taagan laftigeeda waynu ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo xaaladda qalalaasi ay ka taagan dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo la tilmaamayo inuusan weli daacad uusan ka ahayn xeer Ciise oo la doonayay 5ta bisha soo socota in lagu qabta gebi ahaanba magaalada Zaylac ee deegaanadaasi ama deegaanada Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijka. Waxay kala qayb geli doona Doctor Shida, aniguna waan la qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Soo dhowba Doctor Shidow.
Waa dhowaay saaxiibe.
Bal waxaynu ku bilaabi doonaa xaaladda xasaasiga ee ka taagan dalkaasi Itoobiya. Marka haddii aynu bal diiradda saaro dhankaasi ciidamadan hadda xogta soo baxaysa oo aada Itoobiya ay u qirinaysay aynana ka hadlin, ciidamo 80,000 oo deegaanadaasi ay geysay Xumeere oo loogu talagalay inay halkaasi dagaal hadduu dhaco ay ku qabsadaan ayaa la tilmaamaya ciidanka intii la godoomeeyey gebi ahaanba inay isdhiibeen oo deegaanka Kasala hadda lagu ururinayo. Marka arrimahaasi soo baxaysa warbaahinta qaar baa tilmaamaya, maxaa ugu dambeeyey?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Ee xogtan wayse soo taraysaa ciidanka dowladda Itoobiya ee la go-doomiyey ee jaha kasta laga galay. Xogtu waxay leedahay ciidamadan tira ahaan waxay gaadhayaan 80,000 oo askari ayay kor u dhaafayaan. Waa ciidamo waayadii ugu dambeysaba la daabulayay, meelo badan bay dhufaysyo ka samaysteen, laakiin dhinac kasta waxaa kaga soo baxay ciidamadii huwantahay baa kaga soo baxay. Dhinaca waxaa ka soo galay ugu yaraan saddex jaha ku dhowaadaha ciidamada Tigray oo aada u hubaysan. Dhinac Eritrea ka soo gashay, dhinacna Faanaa ka soo galay, Suudaan oo Eritreyaankan la garab ahaydna oo dhinacooda joogtayna iyaduna xuduudki bay xidhatay.
Oo ciidan ba iyaduna keentay.
Ciidan bay keentay.
Gartay.
Ciidamadii markii la ogaaday in lagu hareereysan yahay, dee ay xoogaga huwantu ay ogaadeen nimankan inay hadda ay o ku jiraan, mayna xabad ku bilaabin. Makarafoonay ku xidhan hareeraha, makarafoonnaha wax loogu sheegay qow qow, ma bixi kartaan, luuqadda Axmaariga, luuqadda Ingiliishka, luuqad kasta ku baxaya makarafoonadu.
Tii Oromada loogu sheegay.
Waa lagu adimay.
Haye.
Dhan kastaa lagaga adimay.
Haye.
Meel aad u baxdaan ma jira baa layidhi.
Haye.
Meel aad u baxdaan Ma jirto, waadna go'doonsantihiin, meel aad u socotaana ma jira, naftiina badbaadiya.
ma jiro. Haye.
Waddada keliya inay furan waa inaad isdhiibtaan oo keliya.
Mhm. Haye.
Ciidamadii horta oodaasay galeen,
Haye.
waana jabkii ugu weynaa ee soo gaadhay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya.
Haye.
Ciidamadii markii labada maalina ugu dambeysayba lagu adimay, gurmadna ay waayeen, meel loo soo marana la waayay, sababto tahay meeshii loo mari lahaa waa la joogaa.
Mhm. Mhm. Haye.
Abiina dagaalka dee wuu ka baqayaa, hadduu weerar qaado inuu dagaalku bilowday kuwa caddaynaysaa.
Haye. Waa saas.
80,000 ee askarina meesha ku jira waa meel oo ah waa inay dhintaan iyo inay isdhibaan wax u dhexaysa male.
Haye.
Geeridii way ka baqeen.
Haye.
Ciidamadii qorigay hoos u dhigeen, waxay dhaheen line baan soo gelaynaa, waddaha naloo sheega aan iska soo dhiibno.
Haye. War meesha waa lagu jabay.
Meesha waa lagu jabay.
Haye.
Ciidamadii waxay codsadeen jidka ay iska dhiibayaan in loo sheego, maadaama dhan kasta microphone kaga xidhan yahay, la yidhi ha isdhaqaajinina, haddaad isdhaqaajisaan halkaasaad ku basbeelaysaan, hal qofna inaga bixi maayo.
Mm. Haye. Mhm. Mhm. Oo la yidhi isa soo dhiiba. Mhm.
Waxay codsadeen iridda u furan ee aadi karaan ee ay soo aadi karaan in loo sheego.
Haye.
Dhanka Kasala oo xuduudka Suudaana oo Eritriyaanku ay degan yihiin iyo Suudaanku ay degan tahay iyo TPLF-ta qaybo ka mid ah.
Mhm. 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 Mhm.
Waa kan shalay ku lahaa dhanka Suudaan Tigrayg way gaadheen oo calankooda ka bibanay, oo Humera way gaareen.
Mhm. Mhm.
Jidkii baa loo furay.
Mhm.
Waxaa la yidhi tartiib baad u soconaysaan haddana.
Mhm.
Kolba koox yar baa iman, 100, 200, 500, 1000 bay hadda kusii dhowda.
Mhm. Waa kow.
Ciidamadii horta gacanta Tigrayga galeen iyo wixii huwantooda is watay hadda gacanta u galeen.
Waa kow.
80,000 maanta waa maxaabiis.
Ma 80,000 ba?
80,000ba waa maxaabiis iyo waxay taangiyada baabaad wateen, wixii qulquli jiray Abiy baa dhaqaaqay la dhihi jiray qiiqa ka qarinay, maanta mucaaradkay gacanta u galeen Iyo TPLF ayay gacanta.
Iyo TPLF.
Hubkii waa la qalimaysanaya.
Haye.
Hubkii maanta waxaa qaybsanaya Tigray iyo waxaa qaybsanaya Eritrea ayaa qaybsanaya.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Nimankii horta Kasala lagu ururinaya.
Haye.
Ciidamadaas tiradaa leeg Kasala lagu ururinaya.
Mhm. Waa kow.
Ninka xogta nala wadaagay horta waa nin Addis Ababa jooga.
Haye.
Addis Ababana laga dareemay bil xogta arrintan.
Haye.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha laga dareemay.
Haye.
Abiy Axmed intuu wareeray oo jiha qaban waayey yuu habeennimadii xalay wuxuu ku dheelmaday baa la yidhi wasaaradda gaashaandhigga.
Waa kow.
Oo xataa gurigiisa wuu ka tegey.
Waa kow.
Wasaaradda gaashaandhiggana wuxuu u tegay Latash.
Haye.
Waxaa la yidhi nimankaasi xog lagama hayo, telefoonadana waa saraakiisha telefoonada ma shaqeynayaan.
Haye.
Meel aan wax ka bilownana ma garanayno, bal aan ka warsugno.
Mhm. Mhm.
Maxaa la warsi haddii ciidankii gacanta lagu dhigay, dhulkii ayagu haysteenna lala wareegay, galbeedkii Tigray iyo Humeero dhanna ay TPLF iyo huwantoodii iyo Eritrea ay gacanta u gashay, korneylku waddo kale u furan male.
Mhm.
Waa jabkii ugu weynaa ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya soo gal soo aada ee hadda qabsaday. Waa duulaankii ugu horreeyay oo ku fashilmay waa.
Su-aasha la isweydiinayo, nimankanu markay sii qulqulayeen ee dabaabaadkan bahalaha intay saarteen, maxaan ku dhahay, ee dheereeye ha ay kaxaynayeen, waddaday ku tageen awa yaa gooyey?
Ha. Ha. Kaarayaasha ay kaxaynayeen.
Ma go-an tahay?
Waddadii dee dhexda laga gooyey, waddadii baa yaa loos dabamaray.
Haye.
Waddadii dafaanaa degtay.
Faana iyo waxaa degay
Faaniya Tigray iyo dhan walba jaha kastaaba laga nimanka laga gooyey, mayna ogeynba.
iyo tiiba. Haye.
Nimanka ayaga oo ku mikrofoonada marka loo daara bay maqleen.
Haye.
Waxaa la yidhi jid hebel waan joognaa, kaa koonfurta waan joognaa, bariga waan joognaa, dhinacan waan joognaa, haddaad isdhaqaajisaan cir iyo dhulba waxay naga yihin ma garanaysaan, naftiina badbaadiya.
Haye. Generaal Magbe iyo ciidankiisaa go'doomiyaa la leeyahay. Haye.
Ha, Magbay baa wata dee, yaa dhankan loo galbeedka hadda ciidanka Tigrayga ee meesha jooga Magbay baa wata.
He. Haye.
Already dowladda halkaas baa ku jabtay.
Kow.
Ceeb weyn ayaana dowladda ka raacday.
Muxuu kala kulmay wasaaradda gaashaandhigga?
Wasaaradda gaashaandhigga waxaa la sheegay habeenkii xalay inuu shir loo kala kicin, laakiin wax faahfaahin ah iyo wax laga soo saaray midna ma jirto.
Haye. Mhm. Haye.
Sababto waxaana wax looga soo saari karin ciidamadan hadduu dagaal qabsan lahaa oo qayb ay dhanka dowladdu ay gurmad ooga keeni lahayd, ilaa haddii la doono diyaarada ciidan ha lagu soo daabulo, jid u furan haddii la heli lahaa waxbay ahaan lahayd.
Mhm. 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 Haye.
Ciidamada waxaa loo sheegay meel ay ka baxaan iyo meel ay ka laabtaan doon in jaha kasta in laga soo galay.
Haye.
Dhinaca inay Faana ka soo gashay oy xidhay oy go'doomisay buundooyinka oo dhan ay jartay.
Mhm.
Dhankan Tigray dhan wax walba hal mar un ay saacad keliya ay ku baraarugeen in la qabsaday.
Mhm.
Aw dad la qabsaday maxaad ku taqaan oo lagu yiri haddii aad xabad kor u riddo
Mhm. Waalidin baabeen.
xabad ba adoon ku soo gaarin, waxaa lagugu daroonis wada qarxinaysa, lagugu soo tuur hal mar is wada qarxinaysa.
Haye.
Saraakiishii waxay u sheegeen inay is dhiibeen dowladda Itoobiya.
Haye.
Saraakiishii ciidanka hogaaminaysa waxay u sheegeen inay is dhiibeen oyna dagaalamaynin, naftoodana inay badbaadinayaan, Hawshaan ayna ku jirin.
Mhm. Xagee lagu ururinaya marka ciidanka?
Hadda xuduudka Suudaan ayaa loo tallaabiyey.
Haye.
Gobolka Salal ayaa la geeyey.
Haye.
Waxaana la sheegay hubkii in laga dhigay ciidanka.
Haye. Haye.
Hubki waa laga dhigay.
Haye.
Laakiin in dariiskana laga furi doono oo ayagoo shacbaa la fasixi doono.
Haye. Haye.
Kolley Eritrea go'aan bay ka gaadhi. Muuqaaladan oo arki doontaa maraan dhaweyn baa la baafin doonaa oo la arki doonaa ciidamadan oo la fasaxayo oo ama la leeyahay ama tahriiba ama meel un aada. Kolley hubkiina waa laga ururiyey, dariiska hadda si looga furi lahaa baa dariiskii baa hadda laga tashanaya.
Iyagoo wada qandooda.
Ayagoo wada qandoo buuma qaba in la soo wada fasixi doono ay u badanta oo la dhihi doono guryihiina aada. Marka wax dowladda laguu sheegay ee Oromo hogaaminayso, dowladda faragodow bad u socota, dowladda rabta geeska Afrika inay khalkhal geliso, waa dowladda noocana, waa dowladda ciidankeeda saaye, waa dowladda Faana ay maalin walba hubka ka ururinaysa. Waa
Soomaali buu xuniya way tahay.
Soomaali baa loo xiniyo wen yahay.
Haye.
Soomaali baa loo dowladeeyaa.
Haye.
Soomaali baa laga adag yahay.
Waa saas.
Markay timaado dalka kale Etoobiya, nimanku sidanay ugu dulaysan yihiin.
Haye.
Marka Abiy Axmed hadda hal wadan baa u furan, inuu isdhiibo ama inuu xukunka wareejiyo. Waddan kale ma furo xaqiiqda dhabta.
Iyo inuu isqarxiyo, dagaal galo.
80,000 ee la yidhi galbeedkana qabsada, Eritreyana geeskaasaad kaga dhadhaaraysaan, Tigrayna dhankaasaad kasoo galaysaan, maanta waa maxaabiis. Wax kaloo la diraara maxaa la diri dee? Kuwa hadda Burro jooga ayagana maalin saas ku dhici doonta. Tigrayga intay Cafarta dhan ka gooyeen, Eritrea xagga ka soo gashay unbaa ayagana mikrofoona lagu xidhi doona. Meel kaloo loo dhaqaaqa male.
Waa tabta ay ku socoteen.
Tabtay ku socota waay.
Haye.
Marka meeshan wax ma yaallo, innagu maa naloo xiniyo wen yahay.
Waayahay, isla Itoobiyada baan ku jiraayey, Itoobiyada godka ayaynu ku jiraa barnaamijkeenii iyo weliba wararkeedii. Anugu waa horaan Soomaaliya idiin sheegay, waa hore ayaan idiin sheegay oon ku yidhi Oromadu laba xaalay isku darsatay. Salfudayd 3 milyan oo ciidan aan tababaray buu yidhi ninka lagu magacaabo Eshidow.
Hay.
3 milyan oo ciidana Ayaan tababaray.
ayuu tababaray. Hay.
Qasrina wuxuu ka dhistay meel dee qasri lama dhigi karee magaalo ah, haddi waa magaalo Addis Ababa ku dhow. Abiy Axmed duleedka magaalada Addis Ababa ka dhistay.
Waan gartay.
40-ka sano ee soo socda ugu talagalay inuu geeska Afrika uu baado oo dhaho Oromo inaga ugu weyn.
Hay. Waan gartay.
Laakiin awal horaa waxaan idhi Oromadu tiradeeda haddii taya lagu dari lahaa geeska Afrika way qabsan lahayd.
Waan gartay.
Awal horaa waxaan idhi Ilaahay moogtahay makhluuqaadkiisa fiiri, waxaa la yidhi hadda soomada arkin, bal tusaalahan ku siina China soomada arkin. Gobolada China iyo qaar ka mida baa la yidhi juqraafiga markaad akhrisanayso qaar ka mida waddanka lagu magacaabo Jaban iyo Thailand iyo dadkan Afrikaanka ah iyo dadka geeska Afrika maanta jooga kuma noolaan karaan.
Waan gartay.
Ma waxaad aragtay naag uur leh oo maxaan ku dhahay buuraha ugu dheer oo hadda Afrikaba kuma yaalaan? Buurta ugu dheer waa Kilimanjaro malay.
Waan
Buurta Kilimanjaro wax uun la wada eg iyo sirsirkiisa ku socota, waa hadda dushii sare maaha.
Hay. Haye.
Waa buurta sirsirkeeda uurra way leedahay, wayna xamaalanaysaa.
Waan gartay.
Adigoo dhalinyaro ah haddii lagu dhaho maanta ku socana, indha dambe lagu saari maayo.
Waan gartay.
Iskuba aamini maysid hadda qawraarinta iyo meesha ay naaguhu fuulahayaan iyo meeshay waddooyinka ka dhigteen.
Hay.
Calashaan waxaan ka wadaa qolo walba Ilaahay wuxuu yacni qolo walba meeshuu Ilaahay dejiyey iyo awoodeedii ayuu siiyey.
Waan gartay.
Qoladii la badiyey si ayna dadka u dhibin wax kalaa lagu laray sida Oromada.
Wax kalaa lagu laray.
Haa.
Waan gartay.
Qoladii yar tayaa lagu yaray sida Tigreega iyo Soomaaliya tayaa lagu laray.
Waan gartay.
Marka yacni Ilaahay waa xakiim wey, waa caadil, waa xakiim wey.
Caadil. Waan gartay.
Marka qoladan Oromadu maadaamay 50 malyan yihiin, hadda waa hal qabiiloo 50 malyan ah kaba soo qaadba, inkastoo Soomaali fara badan ay ku jirto, qabiilka 50-ka malyan ee Oromada ah haddiiba 50-kooda malyan ay la tayo noqon lahaayeen sida Soomaalida iyo ay la tayo ahaan lahaayeen Tigreega iyo haddii la tayo ahaan lahaayeen, haddii adduunka wayba rogi lahaayeenba.
Hay. Hay. Waan gartay. Hay. Waan gartay.
Laakiin maxaa lagu mashaqeeyey? Waxaa la siiyey Oromada waxaa la siiyey tirabadni baa la siiyey.
Waan gartay.
Midnimana waa la siiyey.
Waan gartay.
Laakiin muxuu Ilaahay uu ka qaaday? Wax la yidhi wuxuu Ilaahay ku laadhay wax la yidhaahdo salfudeyd iyo fulaynimo iyo tawfiiq la'aan oo waxaan ayna ka fiirsanayn.
Hay. Waan gartay. Waan gartay. Hay.
Waxaan bahee ayna ka maxaa idinka imaanba ayna dhahayn.
ayna ka Waan gartay.
Marka Oromo awal horaa waxaa idin sheegay xukun Oromo inuusan adeer daa'imaynin.
Inuu daa'imayn.
Ha, ayada cagaha is jari.
Boqortooyada riyadani uu noqonayn.
Haba ka yaabin.
Hay.
Haba ka yaabin.
Waan gartay.
Oromadu deris ma leh.
Haa, siduu isu dhamburuujin hayee madaxa hoos ugu celinayo, subaxu is dhaho wuu kaa taagroon yahay, is dhaho waad ka taagroon tahay, iyo xabad dhankaada ugu soo ridi.
Hay. Waan gartay.
Waaba kaaba Oromadu dhaqankeeda.
Hay.
Maalinku ku arko intaad labisatay inaad usoo qalab qaatayna, shanta burood buu ka dhici.
Waan gartay.
Oromo sideedaba waxa weeyaan Tigreegaa yaqaana.
Hay.
Waa inaad un kabaha ii baalash dhahdood madaxa kaga taagnaato un.
Waa intaan.
Haa.
Hay.
Laakiin madax baad noqon habeenkaad dhahdo, waxaa la yidhi kunkii ninba hal Oromo ah, hal nin baa kasoo baxoo geesi ah.
nin Oromaha. Hal nin oo geesaa ka soo baxa.
Inta kale way dareeri.
Way dareeri.
Balbalaayadan hadda isdhiibaysa fiiri.
80,000.
80,000 ugu yaraan waa toddoba xero oo isu muuqda.
Haa.
Ugu yaraan waa toddoba xero oo isu muuqda oo loogu talagalay inay isu gurmadaan.
Toddoba xero soo Haa.
Kolley dadka ciidanka garanaya ayaa waxaan yaa noo sheegay, commentay kusoo qoriyey.
Yaa noo sheegin. Haa.
80,000 isku meel ma wada degana.
Isku meel ma wada degan.
Ma wada degana.
Way isu dhadhow yihiin.
Dhul ballaadhan bayay iyo kala degan yihiin.
Iyo degan yihiin.
Oo xero haddii lagu fadhiisto xerada kale inay usoo gurmato.
Haa.
Waa dad isu gurman karo, isla socdo wey.
Waan oo iswada og.
Iswada og.
Haa.
Marka waa horaa waxaanay dagaalkan sideedaba hal baana ku darin.
Hay.
Dagaalkan in si xeeladaysan gebigoodaba loogala wareegi qolada Oromada anu kuma darin.
Hay.
Oo waagii kumaana darin aan taxliilinay.
Waan gartay.
Laakiin waxaan idhi nimankanu 40 cisho, 40 cisho ma dagaalami karaan.
40 cisho.
Dad Soomaali badan baa ila yaabanay.
Hay.
40 cisho Oromo ma dagaalami karto.
Oromo ma dagaalami karto. Waan gartay.
Dad ba waxay ii soo qoreen oo soo kuwii labada sana Tigray la dagaalamayay.
Haa. Ma Oromo?
Haa.
Oromo ma dagaalamay, caddaan baa dagaalamay meesha.
Mayna dagaalamayna Oromo waagaas.
Hay.
Soomaalidii 27-ka sano madaxa lagaga fadhiyay kowdhi.
Kow.
Nimankii la odhan jiray nimankan Canfarta.
Axmaaradii cadhaysnayd.
Amxaaradii cadhaysnayd.
Haa.
Wax allaale wixii Etoobiyaan ee Tigreega waaga u cadhaysnaa iyo Eritreyadii ulu fiirso ayaa isugu tegay maanta, ayaa waagaa isugu tegay.
Iyo Eritrea badee. Iyo waagaa isugu tegay.
Ayaa isugu tegay.
Waan gartay.
Laakiin Oromo dagaal ahoo keligeed ahayd Ma jirin.
Ma jirin. Waan gartay.
Hadda isku soo duuduub qodobkaa saasaan ku dilaynaaye.
Haa.
Abiye xukunka isagoon xabad qash ka siinin iyo Adsaba loogu imaan, kuwan Burro joogana waa la godoomin oo Tigreegana godoomin doona, waad arki doontaa.
Tigray iyo Eritreanka hareeraha geli doona.
Yaa ka geli doona.
Waan gartay.
Oo nimankan maxaan ku dhahayay Tigreega intay dhankan Canfarta ka soo galaan oy wadooyinka xidhaan baa la dhihi kuwaana waxaa kusoo dhaqaaqi bahalka.
Haa. Eritreanki.
Markaasaa la dhihi Markaasaa la dhihi isdhiiba.
Yaa yar kusoo dhaaqay. Ayagana hubka ururiya.
Iyagana waa loogu ururin.
Hubka laga ururiya.
Haa. Abiye meeshiisaa loogu imaanay.
Waan gartay. Wax difaac waxba ridina male.
Haba ka yaabin.
Waan gartay.
Haba hee Ka yaabin.
Ka yaabin. Hay.
Marka Soomaaliya halkaa la socda, qolada unlijaanka lagu hayo waa qoladan Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida Loo dowladeynayo.
loo dowladanayo. Waan gartay.
Waayahay, Getachew Reda muxuu sameeyey?
Getachew Reda niyahow waa ninkii gobolka Tigray ka soo baxsaday. Waa ninkii labada sano deegaanka Tigray madaxweynaha u ahaa. Waa ninkii afhayeenka hore TPLF ah. Ninkii maanta asagii Abiy Axmed isku dhaceen. Abiy ayaa dhowaan u magacaabay la taliyihiisa geeska Afrika si warbaahinta Ethiopia lagu qoray. Waayadii dambena way isku agdhadhawaayeen. Laakiin waxaad moodaa hadda inay si u kala boodeen. Inay si u kala boodeen ayaad moodaa. Getachew Reda waraysi uu bixiyey uu warbaahinta Al Jazeera siiyey. Waraysigaasi waa waraysi ku saabsanaa dagaalkii Tigray. Dagaalkii Tigray labada sano ka socday ee adiguna afhayeenka ka ahayd iyo waraysyadii horeed bixin jirtay. Nimanka yay maanta yay u hoosgeliyeen. Waxay ku dhaheen horta heshiiskii wax ka weydiiyeen. Heshiiskii TPLF ee dhex maray dowladda meesha uu ku dambeeyey ayay wax ka weydiiyeen. Wuxuu sheegay inuu ra'iisul wasaaraha Itoobiya ka socon lahay. Ra'iisul wasaaraha inuu ka socon layahay oo dowladdu ayna dhaqan gelinin oo dowladdu ayna u diyaarsanayn, haddana dowladdu ay dagaal u socoto ayuu horta taas sheeg, run buu ka sheegay taas. Laakiin mid buu ku dhici waayey: Abiy xasuuq ma geyst.
Baa la weydiiyey.
Yaa la weydiiyey. Abiy xasuuq ma geystay, shacabkiina Abiy ma xasuuqay baa la yidhi. Wuxuu yidhi shacabka Tigray waa la xasuuqay, laakiin huwan baa xasuuqday.
Ka mid buuna ahaa buuri.
Wuu ka celceliyey intii hore afka.
Haye.
Ninkii weriyahan cagto cagta u saaray.
Haye.
Abiy qayb ma ka ahaa?
Haye, dagaal.
Dagaalka ma ku jiray?
Haye.
Dowladdiisa ma hogaaminayay? Yaa eedda saaraysaa?
Haye.
Hadalkaaga hore waa kana dhegeyso. Abiy ood leedahay waa jaahil dhagala oo qorisay loo riday bas yaqaanaa.
Yaa loo saaray.
Haa.
Haye.
Marxaladda ayaa maanta isku mid maha buu yidhi.
Haye.
Taan maalinkaa ku sugnaa iyo tan isku mid maha buu yidhi.
Haye.
Marka wuxuu yidhi maanta Abiy farta kuma fiiqi karin.
Haye.
Oo nin gacan ku jira dee.
Haye.
Gacan buu ku jira anigu.
Haye.
Saacadaas waxaan u malay naftiisa u baqaan malay. Wuxuu yidhi anu ma dhahay Abiy baa dembi geysta, laakiin huwan shacabka Tigray in la xasuuqayna maqraati baan kaa ibi, waanaaba goobjooga aha. Huwan inay xasuuq iyo kooxo kala duwanna maqraati baan ka ibi, laakiin Abiy ma dhahayay. Laakiin dalka yaa hogaaminaya baa ciidanka Etoobiya? Abiy hogaamiye ma waha? Ha hogaamiyu aha. Ciidanka Etoobiya ma xasuuqeen wax? Ha, ciidanka Etoobiya way xasuuqeen. Dee hogaamiyahoodana Abiy waa baa la yidhi. Anu Abiy ma dhahayo buu. Odayga afka waa siin waay. Marka dadku waxay leeyihiin Geetaajow iyo Abiy Axmed, Getachew Reda iyo Abiy Axmed oo khilaaf weyn soo kala dhexgalay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo Getachew khilaaf soo kala dhexgalay laleeyahay.
Meel lagu jabay.
Getachew siduu rabay way noqon weyday. Abiy horta waa.